Magaalada Baraawe ayaa cabsi xooggan ka jirta iyadoo maalinkii labaad ay socoto doorashada. Ganacsatada Baraawe ayaa guud ahaanba ganacsigoodii albaabada u laabay, waxaana hareeraha magaalada ku sugan ciidamo fara badan oo loogu talagalay in ay sugaan amniga guud ee magaalada tan ee Baraawe. Hase ahaatee, cabsi ayaa weli laga qabaa magaalada maadaama shalay lagu soo garaacay magaalada dhowr madaafiic oo ku dhacay afafka hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Madaafiicyada shalay ayaa dhowr qof oo shacab ah wax ka soo gaaray, qaarna waa ay dhinteen, kuwa kalena waxaa lala cararay isbitaalka weyn ee Baraawe. Khasaaraha ka dhashay madaafiicda shalay lagu soo garaacay magaalada Baraawe waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Baraawe.
Baraawe waxaana soo gaaray dhaawac ilaa sagaal qofood. Sagaalkan waxay kala yihiin shan dumar iyo afar rag ah. Sagaalkaas qofood waxaa hadda aad iyo aad noogu daran laba qofood. Waxaa kale oo warar gadaal na soo gaarayaan inay afar qofood bannaanka ku dhinteen. Afartaasna waxay kala yihiin saddex rag iyo hal dumar.
Dhanka kale, mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee Baraawe ayaa waxa uu sheegay in ay hadda nabad qabaan kuwa dhaawaca soo gaaray.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe wuxuu ku guuleystay bukaanada maanta la soo qaabilay in xaaladooda, maasha Allah, way wanaagsan tahay. Bukaanada emergency lagu qaabilay, maasha Allah, hadda xaaladooda way wanaagsan tahay. Hadda bukaan jiifka ay joogaan bukaanada, insha Allah, 99% waa u shaqeynay. Isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxa waaye, maasha Allah, shaqo waxaa ka socoto aan macquul galayn maanta. Alxamdulilah, haddii waxa waaye Ilaahay Allah noogu simay, waxa waaye alxamdulilah, mahaddaas waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala.
Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.